Xoolihii ay qunsadeen, waxay birta mari karaan waa mireen, waxay xabad ku dhufo karaan waa ku dhufteen, waxay madaxa wax uga dhufo karaan oo kalena waa uga dhufteen. Wax madaxa wax dhuunta laga bireeyey iyo wax xabad lagu dhuftay iyo wax la sumeeyey oo haddii Alla kuu roonyaa neefkaan hala cuno iyo yireen ay sumeeyeen ka dhigeen, ma garat. Walaalkay qaaliya, nimankii arxamadiidka ahay ee islaamnimada fag ka yiri ee muslimiinta inay dhibaateeyeen ugu talagalay, dad laba qoysa oo masaakiina oo ergooda la jirtay ayay shalay 11-kii saac ay soo weerareen. Wixii eryahay oo u joogana birtay mariyeen, ma garatay.
Waayahay, tirada xoolaha ah ee Al-Shabaab ay bireeyeen imise ayay gaarayaan?
Wallaahi kuma dambaabi karo oo dad xoolo adiga adan xaraysan tirsigooda lama sheegi karo, laakiin hadda waxaa la tiriyey ilaa 200, 250 ayaa lagu tiriyey, ma garat.
Waa gartay, 200 oo neef inta la bireynayay dadkii xoolahaasi lahaa miyay meesha ka maqnaayeen?
Walaalkayow, meeshu meel aan cid gaaro aysan fadhin, dad yar oo Ilaahay idinkiisa laxajeclo xoolaadu ay ku dheeraatay ay degeen oo hadda sanada ugu dambaysa ay ku da'day aheeday. Meel hadda geesana waa naga aheedoo goobo dhanka koonfureed ay uga badneeday. Ciidamaduna ka koray joogeen oo meelaha ayaga lagu bartilmaameysanayo ka koray jireen. Ilaahay idinkiisa wixiina waa dhaceen, annaguna kama harin oo weli waa sii daba joognaa, ma garat.
Waa gartay, marka tirada xoolaha la qalay ee 200 ah imise qoys ayaa lahaa?
Waxaa lahaay laba qoys ayaa laheeda, ma garatay, laba qoys oo masaakiina oo meesha degto oo markii hore ka dhaqan baratay, haddana sanadii dambe Ilaahay nimcadii Ilaahay iyo gaarsiiyey meel alla iyo meeshii muslimiintu ay gacanta ku hayday oo ciidamada dawladda ama ciidamada macawisleyda uu joogtay ayay meeshaasu gees u heeda, ma garat. Xoolaha la bireeyey dad kale laba qoys ayay ahaayeen oo wiil iyo walaalkiisa laba nin oo soo dhalatay ayay ahaayeen. Ilaahay idankiisa nimankaasuna laba jeer ayay ciddaas soo gaareen, labadii jeerna way iska raacdeen, gacantooda iskaga caabiyeen. Waxaana hadday 500 yihiin laba qofood hadday kusoo baxdo waa iska baqanayeen. Shala marka haddii Alla kuu rooyaa si ciidamaha waaweyn oo awood ay kusoo galeen, ilaa ciidan 200 oo nin gaar ayaa ciddaas u yimiday. Ilaahay idankiisa ninkii hadda cidda la joogana waa iska caabiyo, naftiisa waa ka caabsaday. Xoolihii ay qunsadeen, waxay birta mari karaan waa mireen, waxay xabad ku dhufo karaan waa ku dhufteen, waxay madaxa wax uga dhufo karaan oo kalena waa uga dhufteen. Wax madaxa wax dhuunta laga bireeyey iyo wax xabad lagu dhuftay iyo wax la sumeeyey oo haddii Alla kuu rooyaa neefkaan hala cuno iyo yireen ay sumeeyeen ka dhigeen, ma garat.
Waa gartay, marka Al-Shabaabka halkaas dhibaatada ka geystay xagee bay ka yimaadeen?
Waxay ka yimideen dhankaas Galgaduuday ka yimideen iyo Wabxa xaggiyay ka yimideen, ma garat.
Waa gartay, hadda marka waa sidee xaaladda deegaankii dhibaatadaas ay ka dhacday, yaana gacanta ku haya?
Hadda deegaankaas ay dhibaatadaas ka dhacda annagaa awalba joogna, annagaana hadda joogna. Nimankaasi tuugay ahaayeen, niman qaadico dariiqa oon dhul lahayn, oon dhaqan lahayn, oon diin lahayn, oon hoyaad lahayn, oo habaab oo iska socday ahaayeen. Ilaahay idinkiisa muslimiinta meesha uga soo habaabi kareen uga soo habaabeen. Dhinacyadan waa ogsoontihiin sida laga warqabo, xaaladahooda aad baa loo ilaalin jiray, sida dhanka xaggaynaa si degtiin aadaa loo ilaalin jiray. Dhinacay nooga weecdeen oo dhanka koonfuro camal ay nooga wateen, meelana laga filanay ayay cidda kasoo galeen. Mar dambana meelaan laga waardiinay inay jirta lagama yaabi doono. Meeshaasna hadda annaga ciidamada haddaan nahay ciddaas deegaankeeda kumaanan ogeyn inay laba jeer hore soo galeen ma ay iska caabiyeen, haddana gacan duulaankii ugu dambeeyay ay kusoo qaadeen, hadda noo soo gudbiyeen, ma garat.
Dhacdadan waa dhacdo marle arag ah, marka dadka ku nool deegaanada dhacdada ka dhacday ka ag dhow sidee u saameysay xaaladdiisu, waa sidee dareenka bulshada?
Wallaahi annaga dad dhintaan ka sabraynay oo dalkaynaa difaacanaynay oo hadda dhacdo nagu cusubo maba jirta sideedaba. Nacaa Shabaab iyo waxuu diinta uga jirayna noo sii faafinayd oo annaga waxay noo tahay cimri qaadasha horta noo tahay oo wax dhibaataa nala maahayn, ma garat.
Waa gartay.
Annaga marka nimankaas waxay ka yimaadaa dhibaato noo maahin, nacoodaa nagu sii fogaana, qofkuu feeraha uga jooga lugaha ugu sii tagayaa, ma garat.
Waayahay.
Qofkii Ilaahay idinkiisa nima qofka dadkaas ama la waryaqaan ama xigana ama la waryaqaana, annaga maanta gaalnimay baa walba noogu dhawaayeen, horaa go'aama looga qaatay. Qofkii hataa inuu la hodlo ogaado ciidamada dhexteena in sujuudda loo taagtaa go'aankaynu ah. Haddana annaga waxay sameeyeen hadday ayaga faa'iido u tahay, annaga cimri qaadashay noo tahay, cilmi noo soo siyaaday noo tahay, ma garat. Waa mahadsan tahay. Ummadda muslimiinta meel kastay joogaanna waxaan isleeyahay dhargal waayin halayska waardiyaan lahay. Ilaahay ma yaqaanin, rasuulkiisa ma yaqaanin.
Waa wax musiiba ummadda wax dhacay oo nimankaas ay sameeyaan gadaal yaan loo fiirin, waayo waxayan waa wax muslimiinta Ilaahay loo soo diray. Maga hore inuu ku cimri qaadano oo Ilaahay xamdi naqna xaq u leenahay. Marka labaadna qofkii jaahilana inuu wax ku fahmo, qofkii muslimana oo xaqaas oo wax ka goobto oo jannadaas wax ka goobtaa loo baahan yahay, ma garat.